Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh ku xiran channelkeena Faaduma Beauty Cooking, horena waa ahaa jira Faaduma Beauty Salon. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad intaba. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaankiina quruxda badan leh iyo inaan halkaa isla soo gaarno. Adinkoo mahadsan, like-ta dhac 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 noogu siiya, noona share gareeya videoga walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo si aad u hesho adeegeena insha Allahu tacaala. Like-tana waa lagama maarmaan, videogana share garay insha Allah. Walaalahayga quruxda badan leh, asxaabteena qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, sidaa ujeedaanba maanta waa cunto karis aad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan. Waadna arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waad ujeedaan horudhaca, balse wixii aan ka sameynay iyo sidaan u sameynay iyo qaabkaan u sameynay iyo waxyaabaha dhan waad arki doontiin, waana la socon doontiin, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad channelka ugu xiran tihiin. Channelkeena marka hore wuxuu ahaan jiray, sidaad ogtihiinba, cilaansaar ayuu ahay, quruxda dumarka, balse hadda wuxuu isku bedelay cunto karis. Walaalayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, adinkoo mahadsan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, like-ta naga hilmaaminina. Videoga markaa fiirsataan, like-ta wax weyn ayay noo taraysaa. Like-ta saar si videoga meel fog u gaaro. Na daawadana dee, ilaa intaas baa cilaha idin baraayay, intaas baa maxay sheega aan isla soo joognay. Waa inaad i daawataan oo shalaba adinkaa meesha ay soo gaarsiideene, haddana hore usii socon. Walaalayga, saa ujeedinba, hadda waxaan haysanaa, asxaabta qaaliga ah, qudaar oo dhowr nooc ah ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa chicken steak ah ayaan haysanaa. Chickenka steak ah iyo qudaartan aa ujeediin ayaan rabnaa in aan isku samaysano. Nala socda hee sidaan u sameynayno iyo waxaan ka sameynayno. Hadda waxaan haysanaa laba xabo yaanyo ah, bocorkii, baamiyihii, basashii. Maasha Allah, qudaarta haddii aad u baratid maba iska daynaysid. Toontii, haye, barbaroonigii, bocorkii fitamiinka badnaa ee ahaa bocor guduud, bocor katito ayaa la yirahdaa. Kana waa bocor cadde. Saa ujeedaanba waa bocor cadde, waa midka madaxa u fiican oo lagu hurdo. Okay, bocorkii iyo qudaartii markaan kasoo gudubnay, hadda pancake-gaas ayaan sameysanay oon hagaagsanay. Marka intaas yarta ayaan sample ahaan usoo qaadanay. Sidaan u sameeyana iyo waxaan ka sameeyana gadaal ayaa ka arki doontiin insha Allahu tacaala. Hadda qudaartii waa soo jarjarnay, waa soo quruxsanay, chickenkii wixii dhammaay step step khatar ayaa laga soo dhigay. Weelashaas yar ayaa lagu soo diyaariyey. Qudaarta intaasoo nooc ayaan haysanaa, waa ujeedaan. Intaan haddaa isku cuntidaan ku dhahay yaa hadda wax yaraa iga maqan qudaarta, inta badan waa haystaa. Intaan haddaa isku cuntiin, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Waa fitamiin, waa hurdo, waa balance-iga jirka. Wax alla waxa fitamiin kaa maqan oo dhan ayay kuu soo celinaysaa. Haddii aad qudaartan cuntid, maba u baahnid fitamiin kaleetaba, ayada ayaa balance-iga jirka isku celcelinaysa oo isku dheelistirayso. Sidaa ujeedaanba hadda qudaarta dhowr shay ayay ka kooban tahay. Maasha Allah, waan samaysan doonaa qudaarta iyo chickenka. Baamiyahaas aniga aad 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 ayaan u jeclaa. Ha lagu dadaalo baamiyaha, aad buu u fiican yahay. Waan isku samaysan doonaa. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, chickenka ayaan ka bilaabaynaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kala gooni ayaan u samaysanaynaa, iskuma sameynayno. Kala gooni ayaan u sameynaa. Wax yar oo saliid ah, haddii fiiri digsiga salkiisa xataa ma qoynayso. Wax yar oo saliid ah ayaan maxay ahayd isha ku dhibciyey. Markaan ku dhibciyey wax yar oo saliida, digsiga salkiisa xataa ma si fiican ma gaarayso. Basashaas ayaa lagu hagaajiyey. Basasha horta waxaa waaye iyadana cuntada way carfisaa, way macaysaa, fitamiin ay leedahay iyada laftirkeeda, borotiino badanaa laga helaa, fitamiino badanaa laga helaa basasha. Ciyaar ciyaar maan yayse ciyaar idinku gelin, ciyaar yayse idinku gelin basasha. Maasha Allah, hadda basashii aan ku shubanay, waa ujeedaan, waa soo jarjaray steakgii chickenka ahaa. Hadda waa ku shubanaya, waa arkaysiin. Basashiyaa laakiin ka horreysay. Isaga ma raba inaan qudaar maxay ahayd isha kala inaan gooni goonina u habeeyaan rabaa. Isaga wixiisa inta ku daro gooni u habeeyo. Hadda waa kaasaa, xoogaa wuu noo bislaaday. Wax yaraan ku darsaday oo chickenka loogu talagalay, xawaajiga chickenka loogu talagalay.
Jab yariisa oo maraq jumbaana waan ku darsaday. Wax yar oo cusbaana waan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax kasta hadda markii loo jeedo inay wax badan lagu daraa umaleysaa, laakiin wax dhan way yaryihiin. Cusbadan intaas yariistaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaadada foodeeda la hore wax yar kusoo qaatay. Marka intaas waa isku walaaqanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qudaartana waad arki doontiin, gooni ayaan u sameysanaynaa. Waxaan wax la isku sameeyey maa mid walbaa goonidiisa loo hagaajinayaa. Alaabadii cagcagaarkii, isbiinajkii, waxaasaa naga maqan. Inteena kaleeto qudaarta waa noo diyaar. Maasha Allah, hadduu noo bislaado khatar. Wax yar kadib waa diyaarba hadda. Sidaanuba biseel fara badanba ma doono chickenka hadduu saa u jarjaran yahay. Hadda waa laga dejiyey. Okay, wax yar oo saliida haddana hadeertan aan digsiga baalka silkiisa marinaya oon qudaartaan rabaa inaan ku kariyo. Nala socdee ilaa pancake sida loo sameynayay macnaha iyo wixii laga sameeyey gadaaluu jiraa. Hordhiciisa lay aragteen markaan dubaay. Saliiddaa hadda saa u marmariyey, u marmariyey, macnaha siduu digsiga u kala gaaro. Tuun iyo waxaan isku soo jarjartay iyo basal, saa ujeediinba. Tuun iyo basalaan isku soo jarjartay. Cuntada waxaa loogu dadaala haddii aad rabtid inay dhadhan ku yeelato, tuunta iyo basashaa loo badiyaa. Maasha Allah, waxaa waaye basashana tuuntana waa daawo, nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Basashana waaba aragteenba, wax kasta waa lagu darsanaa. Markii xoogaa basasha ay noo kistoo yar noo kululaato, isdhex marto, yaanyada ayaan ku darsanaynaa markaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku walaaq kadib yaanyadaada hab kusoo siiso. Waxyar markaan uumiyo, hadda way gaduudatay, waa aragtaa si u qurux badantaa basasha way gaduudatay. Basashii, tuuntii iyo wax yariisa oo saliida ayaan isku habeeyey. Intaas markay isdhex martay, xabad yaanyaha soo jarjartay, khalaas, dhanaana looga dhigaa. Sidaan hore inkugu sheegaba, yaanyada waxaa waaye dhadhan. Aniga xataa qobka kama fiiqo, ma jeclina yaanyada. Fitamiin waa iyada laftirkeeda, qobka lagama fiiqo. Hadda yaanyada waan soo shiiday, kaaroodkaan ku darsaday. Yaanyadii si fiican ay igu bislaatay, kaale iska arag. Shiiditaanka macnaha dabkan ku shiilay oo gacanteedan ku shiilay, miikahaasaan ku hagaajiyay, ku jajabiyo, waa bislaatay, si qurux badan u bislaatay. Marka inay qudaarta dhanaan u yeeshaa la rabaa. Yaanyada dhadhanay leedahay, maasha Allah. Bocorkii fitamiinka ahay, bocor guduudkii ayaan ku darsaday, bocor cadiina waan ku darsaday. Labadii bocorba waan isu geeyey, ilaa waa isku mid, ma ogtahay, hal maray wada bislaanayaan. Lama rabo marka in cuntada baasha qudaartan in laga dhigo bajaq, lama rabo, iyadoo garmash ah laga dejinaa. Baamiyaha maanta waa ugu dabamari, sababtoo ah sidiis inaan ku cunaan rabaaba, isagoo isaga dhamo aan bataq bataq noqonin, laakiin wixiisi dhan iyo dheecaankiisi dhan qabo aa la rabaa in gooska la saaro. Wax yaroo cusbahan ku darsaday. Isku walaaq, kaale iska argi noqonayso insha Allah. Oo arki doontiin say kusoo baxdo. Haddaaba ujeediinba, meeshaana ka arkaysaan. Sideedaas iyadoo ah oo saas u huursan ayaa laga inta laga dejiyaa fargeeta lagu cunaa. Tuunaan ku hoolayaa. Waxaan jeclahaa tuunta inaan ugu roonaado iyo basasha raashinka aan karinayo, sababtoo ah tuunta wax badanay daawo u tahay. Typhoidka oo kale daaway u tahay, infectionka dhiigga daaway u tahay. Marka waa aniga waa ku darsadaa 5 xabo inaan ku daro ama 6 xabaan jeclaa. Tuuna waa weyn. Waa ku hoolay 2 xabo miya ama 3 baan ku hoolay. Horena waa ugu soo jarjaray oo basashay la socotay. Hadda waa diyaarsantaa qudaarta, waa diyaarsantaan ku dhahay. Kaamarada mugdi iga noqoto meeshaas, laakiin haddaan ka baxayaa. Waa taas, haddaan ka baxnay. Qudaartii sidaasay kusoo baxday. Hadda waa diyaarsantaa already, wax u hara ma jiraan. Mana jajabin, mana burburin. Baradho guriga way tuuranta, aniga baradhada kuma darsan because bocorkaaba baradho iyo bataati oo kale isagaaba, ma ogtahay, booskii baradhada buuxinayo.
Kaas khatartaas isku soo noqotay. Barbaroonigeeda lagu hurinaa, waa laga dejinaa. Already hadda waa diyaar. Wow, hadda saxankiyaa lasoo dhigay oo in lagu diyaariyo la rabo. Hadda chickenkaa noogu horeeyo. Chickenka wixiisa iyo dhandhanaankiisa iyo wixiisa dhan aan kusoo daray. Hadda chickenkii aan wadanaa. Qudaartiina taasaha. Qudaarta aad bay u fara badan tahay. Marka pancake-gan meesha waa ka baxsanayaa, waan ka qaadaa. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas qudaarta ku shubto. Wakaas waa ku shubtay. Pancake weel kale aan iska saaray. Qudaartii iyo chickenkii aan saxanka kasoo buuxiyey. Waa la isku cunaa fargeetada saa inta loo geliyo. Waa qudaartaasi chicken. Qofkii intaa cuno xataa raashin kale wax kale u baahan, waana fitamiin, borotiin, laguna cayili maa, laakiin kaaliska aragaa lagu noqdaa. Qudaarta aad u fiican tahay, qudaarta badsada. Waa kaas hadda howlihii oo dhan oo isku diyaarsanba, fargeetadoodii ku diyaarsan tahay. Maasha Allah, lagama sheekay karaan kura macaankeeda. Kaaliska arag pancake-geedina halkaas ku diyaarsan yahay. Waa la isku cunayaa marka. Qofkii rabo intuu ku kor jarjarto macal fargeetada ku wada cunaa macalayada. Asxaabteena qaaliga oo qiimaha badan leh, barnaamijka si oo meel fog u gaaro, like-ta, like-ta, like-ta iska saara adinkoo mahadsan. Hadda waxaan haystaa, waa ujeedaan, ukun laba xabo ah. Sorry, ilmo yaraa ii duubaya, kaamirada ii haayo, marka sidaana iga noqotay, iga raali noqda. Haa, waxaan ku darsaday wax yar oo subag buur aan ku darsaday. Hal qaado baking, hal qaado xataa maan, half baking powder eh. Hadda waxaan samaysanaynaa pancake iyo heylkii, carfiyihii, maasha Allah. 1, 2, 3, 4, 4 qaado oo sokorna waan ku darsaday, sababtoo ah malawax camal aan u sameynayaa. Pancake iyo malawax waa isku mid, isku habar iyo oday waay. Koob caanana waa ku darsaday, ka kala reebin. Koobkaas waa buuxay caanaha, cusbo yariis oo fariiso leh. Markaa mishinkaa la iskula xashayaa. Mishinkaa loo dhiibo dhararara inay isku qasanto, isku hagaagsantaa la rabaa. Wuu ka shaqeynayaa. Aniga gacan kuma qaso pancake ama malawax. Markaan qasaayo mashinkaana ku qastaa, sababtoo intaad burarka ka baabi'inayso, intaad isku magaciseen, intaad ku rafaadayso. Meeshaana waxaan iskula rogan, iskula shubanay check. Hadda burkiaan ku darayaa ukuntiiyo markaa isku Qasa alaabadii, burkiaan ku darayaa. Hadda baaquligaas iyo haafkiisa bur aan ka dhiganayaa. Hadda baaquligaa ku wada shubanaa, hadhow wax yaraan ku darsanaa. Sidaas qurux badanoo labeentaa noqday hadda. Ka bax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabadii oo diyaarsan, juuskii oo diyaarsan, cashadii oo diyaarsan, wax walba oo diyaar ah, wax kasta oo qurux badan. Halkaas ayay hawsha kusoo gabangabowday. Asxaabteena qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh oo ku xiran channelkeena Faadumo Cooking, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Intaa kan mid lamida kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.